Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta banaanbax ballaaran ka sameeyey kumanaan qof oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta, kuwaasi oo ka cabanayay dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmaan xilliyada ay ku jiraan howl maalmeedkooda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa isgooska Taleex ee degmada Hodan kula kulmay kumanaan ka mid ah dadka banaanbaxa sameynayay ee ku shaqaysta mootobajaajta, isagoo kala hadlay cabashooyinka ay qabaan iyo sida ay wax u doonayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cod dheer ugu sheegay wadayaasha gaadiidka bajaajta in wax laga qaban doono cabashooyinka ay qabaan, isagoo tilmaamay in marnaba uu maamulka gobolka Banaadir aqbali doonin dhibaato loo geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho sheegay in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigi doono gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilalkii loo geystay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee bajaajta loo yaqaano. Kulanka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho la qaatay banaanbaxyaasha maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed.
Dhalinyaro, maanta falkii dhacay waa midaan loo dulqaadan karin, ma la aqbali karo. Cid alaal ciddii geysatan waxaa idiin ballan qaadaynaa in hay-adaha sharciga la horgeyn doono. Ma annaga dhallinyaradiinna bajaajka wadda waxaan u aragnaa inay magaaladan dadkii camiray, dadkii dhaqaalaha kobciyey, dadkii shaqa abuurka abuuray, dowladda inay shaqadeedii abuurtay ahayd, idinkaa abuurtay. Dhalinyaro, waa ognahay doorkiinna iyo muhiimaddiinna. Madaxweynahana tan iyo saakay arrintaanu aad uga walwalaayey, 10 jeeruna soo wacay. Marka waxaa idiin sheegayna madaxdiinna qarankana runtii aaday idinkaga walwale, annagana waa idiin walwalaynaa si nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo u jirto idinkana aa u shaqaysataan. Waxaan rabnaa inaan wax isla fahamno. Kow, ciddii wax idin dhib idiin geysatay, weliba ninkii maanta wuxuu ahaa nin munishiibiyada ka tirsan oo dowladda hoose ah, waxaan idiin ballan qaadaynaa in qofkaas sharcigana la hor keeni doono, idinkana meesha lagu xukumaya aad joogi doontaan. Waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto inaan cid dambe oo saas inuu dhib idiin geysan karin. Idinkana midaa idinka rabnaa, dowladnimo iyo nidaam waxay ku jirtaa kala dambayn iyo nidaamkoo la ilaaliyo. Haddii nin ciidana ama munishiibi ku istaajiyo, ma iska bixisay ku dhaho canshuurtii, waxaan rabaa si fiican inaa ula dhaqantaan. Annagana waa kanaa taliyaha ciidanka oo dhan waa amran yihiin in sida ugu fiican, ugu akhlaaqda fiican laidinkula dhaqmi karo idinkula dhaqmaan. Marka waxaan rabnaa, waxaan dalkeenni waayo, annagaa iskale. Waxaan rabnaa si nidaam ahoo nabad ah hawshiinna inaad ku qabsataan, annagana idiin ballan qaadno cid kastoo dhib idinku haysta inaan idinka celinno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.